Soo dhawaada saaxiibayaal, kahor intaanan gudaha u gelin waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusubtaan subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba bilowga filimka waxaan aragnaa gabar lagu magacaabo Zahra, taasi oo wax ku baranaysa qolka ay ka degan tahay machadkeeda. Markii dambena waxay u dhaqaaqday musqusha, waxayna maqlaysaa dhawaq ka imaanaya banaanka. Zahra aad bay u baqday markay aragtay cagaha laba qof oo irideeda hortaagan, balse si kedis ah ay u toostay, waxayna ogaatay in waxaas oo dhan ay ahaayeen riyo cabsi leh. Kadib saaxiibteed oo lagu magacaabo Kendis ayaa u sheegtay in maqaal ay internetka ku akhrinaysay uu sheegay in riyooyinka xun ay ka dhigan yihiin in qofka maskaxdiisa ay ku jiraan waxyaabo welwel ku hayaan. Kadibna waxa ay la kulmayaan Ummihana iyo ninkeeda Ustaad Jeylaani. Waxaana Ustaad Jeylaani uu Zahra ka codsaday inay la kulanto fasalka kadib. Intaas kadib labada gabdhood ee Kendis iyo Iisha ayaa waxa ay bilaabayaan inay Zahra ku maadsadaan, arrintaas oo ka xariisiisay. Markaasay meesha ka tagtay. Markii dambe Zahra waxay tagtay xafiiska ustaadka, halkaas oo uu ku barayo ardayda cusub oo magaceed la yidhaahdo Yolanda. Ustaad Jeylaani waxa uu Yolanda u sheegay in Zahra ay tahay hogaamiyaha fasalka, islamarkaasna ay tahay ardayda ugu dadaalka badan uguna mas'uulsan machadka. Kadib Zahra waxay Yolanda u kaxaysay si ay usoo tusto iskuulka, halkaas oo Yolanda ay weydiinayso in albaabka hore uu yahay kan keliya ee laga baxo, balse Zahra waxay u sheegtay inuu jiro albaabo kale oo u dhow fasalka. Kadibna waxay geysay hooyiga ay degan yihiin ardayda, halkaas oo ugu sharxayso dhammaan xeerarka iyo nidaamka iskuulka. Kenis ayaa weydiinaysa sababta ay uga soo guurtay Jakarta. Yolandana waxay ku jawaabtay in hooyadeed ay soo dirtay, islamarkaasna aysan halkan joogi doonin muddo dheer. Markaas Umihana ayaa timid. Zahra ayaa Yolanda baraysa Umihana, waxayna kusoo dhaweysay hooyiga, waxayna u sheegtay in arday walba looga baahan yahay nadaafad iyo hoggaansamid dhammaan xeerarka. Kadibna markii Umihana ay baxday, dhammaantood waxa ay bilaabayaan nadiifinta qolka, balse Kendis ayaa ku kufi gaartay boorsada Yolanda. Kendisna waxay ka heshay mindi yar boorsadaas. Yolandana waxay u sheegtay inay tahay hub yar oo isku ilaalinayso. Habeenkaas Ustaad Jeylaani waxa uu ardayda uga sheekeynayaa jini la yidhaahdo Qoriin, oo ah jini la socda qofka bini'aadamka ilaa uu ka geeriyoodo. Intii uu wax barayay, Zahra waxay aragtay muuqaal daciif ah oo u eg ustaadka, kaas oo gadaashiisa taagan. Islamarkaasna ardaydu waxay maqlayaan qaylada qof. Dad ayaa keenay gabar jini galay oo aan si aan caadi ahayn u dhaqmaysa, taasoo keentay in dhammaan gabdhihii ay baqaan. Ustaad Jeylaani waxa uu bilaabayaa inuu akhriyo ducooyin iyo Qur'aan si uu jiniga uga saaro, balse gabar kale ayaa iyaduna la wareegay jini. Ugu dambeyntiin ustaadka wuu ka saaray. Markay dib ugu noqdeen qolalkooda, Zahra iyo asxaabteedii waxay ka wada hadlayaan dhacdada, balse Yolanda waxay tiri inay umalaynayso in waxaasoo dhan ay ahaayeen been, gabdhuhuna ay sameynayaan si ay u helaan hadalhayn. Intaas kadib subaxii xigtay, Jeylaani wuxuu uu sheegayaa in habeenkaasi ay geli doonaan imtixaan, ayna la kulmi doonaan jiniga Qoriin. Yolanda ayaa weydiisay faa'iidada laga helayo yeedhista jiniga Qoriin, balse ustaadka wuxuu ku jawaabay in haddii ay su'aalaha badiso ay ka dhigan tahay inaysan diyaar u ahayn inay waxbarashadeeda ay sii wadato, misena ay ka faa'iidaysato aqoonta macalinkeeda. Wuxuuna kaloo sheegay in imtixaankan uu qasab yahay si loo qalinjabiyo. Markuu Zahra siiyey liiska shuruudaha imtixaanka, Zahra way baqday markay aragtay jiniga Qoriin oo la socda Jeylaani. Markii dambena Hanaa waxay u sheegtay Jeylaani in aabeed uu soo diray biyo barakeysan, isagoo rajeynaya inay ka caawiyaan inay ilmo helaan. Waxayna kaloo u sheegtay in Zahra ay shalay u muuqatay mid welwelsan, waxayna weydiisay waxa dhacay. Jeylaanina wuxuu ku jawaabay in imtixaanada dhammaadka ay soo dhow yihiin, sidaa darteedna ay welwelayso. Wuxuuna ku daray in ardayda isagoo ay u dhaafto, iyaduna ay diiradda saarto caafimaadkeeda. Dhanka kale Zahra waxay raadinaysaa Yolanda, markaasay aragtay nin lagu magacaabo Maalik oo qaadanaya bakeyle. Way raacday si ay u waato halka uu wado. Kadibna Yolanda ayaa timid, waxayna aamusisay Zahra. Kadibna Zahra ayaa weydiisay waxa ay halkan ka sameynayso. Yolandana waxay ku tiri inay aamusto. Labadoodaba waxay arkeen Ustaad Jeylaani oo gabar jinin kashay gelinaya aqal yar. Kadibna muddo yar kadib ayuu soo baxay, wuxuuna Maalik siinayaa kafan si uu gabadha u aaso islamarkiiba. Markii ay ka tageenna, Zahra iyo Yolanda waxay hubiyeen waxa ka socda gurigaas. Yolandana waxay bilaabaysaa inay telefoonkeedii ku duubto wax walba. Kadibna waxay arkeen in Jeylaani uu halkaas ka sameynayo dhaqan xumo qarsoon, halkaasoo gabadh uu ka qaadanayo timaha iyo cidiyaha. Markii ay ka tageen goobta, Zahra waxa ay maqashay dhawaq, balse Yolanda ayaa ka kaxaysay meeshaas. Kadibna waxaa la ogaaday in dhawaqaasi uu ka imaanayo gabar halkaas lagu xiray. Xoogaa kadib Maalik ayaa gabadhaasi u keenay cunto, iyaduna si la yaab leh ayay u cuntay. Markii uu baxayna waxaa la arkayaa jinigeedii Qariin oo dhinaceeda taagan. Dhanka hoyga, gabdhaha oo dhan waxay bilaabayaan inay soo ururiyaan timahooda iyo cidiyahooda si loogu diyaar garoobo imtixaanka, balse Yolanda ayaa timid oo ka joojisay arrintaasi. Kadib Yolanda waxay u tagtay Zahra, waxayna weydiinaysaa inay u muuqdaan waxyaabaha dhacaya iyo in kale. Waxayna sheegtay in gabadhii jiniyadu ay galeen la geeyay aqal yar, islamarkaasna la sheegay inay kafan ku duubayaan. Gabdhihii kalena waxay weydiinayaan waxa ay ka hadlayso. Yolandana waxay tustay muuqaalkii ay horey u duubtay, dhammaantoodna way ka naxeen markay arkeen. Markaasna Zahra waxay ka codsatay inay la hadasho ustaadka. Yolandana waxay sheegtay in Zahra ay tahay qofka keliya ee uu dhegeysan doono ustaadka haddii ay la hadasho. Markii dambena Zahra waxay tagtay xafiiska ustaadka si ay ula hadasho. Yolandana si qarsoodi ayuu daawanaysaa, laakiin Zahra aad bay u baqday markay aragtay inaanay cid kale joogin halkaas. Kadibna dib ay usoo noqotay iyadoo aanan la hadlin, waxayna markaas u sheegtay gabdhaha in arrintaani aan laga doodi karin, islamarkaasna aysan haysan wax doorasho ah. Kadibna Zahra waxay uruurisay kafanada gabdhaha oo magacyadooda ay ku qoran yihiin. Markay dhammaantood baxeen, Yolanda waxay weydiisay Zahra sababta ay u aamusan yihiin haddii ay dareemeen inay wax qaldan jiraan. Zahrana waxay ku jawaabtay inay caadi tahay, loona sheegay inaysan hadalka badin, balse Yolanda waxay tidhi inay rajeynayso in Zahra ay wax wanaagsan samayn doonto, maadaama uu imtixaankan aan caadi ahayn, jiniga Qoriinna uu soo muuqan doono. Kadib habeenkaas imtixaankoodii wuxuu ku bilaabmay roobka dhexdiisa. Ustaadkan waxa uu Zahra ka codsay inay ku celceliso aayad uu akhrinayo. Zahra cabsi darteed ayay amarkiisa qaadatay, balse Yolanda arrintaasi waxay u aragtay mid.
Aad u shaki badan. Kadibna ustaadka waxa uu ka dalbaday inay kafanta tuurto oo ay u hoggaansanto jinigeeda Qoriin. Zahra way yeeshay amarka ustaadka. Kadibna ustaadka wuxuu tagay gabdhaha kale oo dhan, waxuuna ka dalbaday inay sidaas oo kale sameeyaan. Mid mid ayaana gabdhihii kafanadooda ugu tuureen godka. Markii dambe Yolanda waxay Zahra u sheegtay in haddii ay wax qaldamaan aysan cabsan, ay iska caabiyaan. Dhanka kale, Hanaa waxay ka heshay qaanadeeda kafan ay ku qoran yihiin magaceeda iyo kan aabaheed, waxaana kaloo meesha yaalay buug la yidhaahdo Risaalada Jiniga. Si lama filaan albaabka guriga ayaa furmay. Markay u dhaqaaqday inay xirto ayay aragtay Jeelaani oo banaanka fadhiya, wayna u tagtay, balse isla markiiba Jeelaani ayaa guriga dhexdiisa ka soo yeeray. Markay Hanaa dib u jeesatay way argagaxday, iyadoo aragtay in banaanka uusan qofna joogin. Markay dib ugu soo noqotay Jeelaani, isagana waxa uu weydiiyey waxa ay banaanka ka sameynayso xilligan. Hanana waxa ay weydiisay sababta uu waxyaabahan ugu qariyey qaanadeeda, balse Jeelaani wuxuu ku jawaabay inaysan shaqadeeda ahayn. Hanana waxay tidhi in aabeed uusan marnaba ogolaan lahayn in la barto ama lagu dhaqmo cilmiga jiniga haddii aanan diyaar loo ahayn. Jeelaanina wuxuu ku jawaabay in aabeed uusan joogin halkan, uuna xitaa dan ka lahayn iskuulka, balse Hanaa waxay tidhi meel kasta uu joogo isaga ayaa dugsiga ilaalin doono, isagoo aanan sanamyo u baryin. Waxayna ku dartay inaysan weligeed rumaysan waxa gabadha Siiri iyo ardayda kale ay sheegeen. Balse markaas Jeelaani waxa uu bilaabayaa qosol yaab leh, taasoo Hana cabsi geliyey. Dhanka kale, Zahra way cadaysanaysaa, balse markii ay istaagto sawirkeedii muraayadda kusii jiray ayaa sii waday inuu sii cadaysto, wayna baqday markii ay aragtay arrintaasi, balse ugu dambeyntii waxay isku qancisay inay tahay malaawaal oo keliya. Kadib Zahra waxay aragtay Iisha oo halkaas taagan, waxayna u sheegtay inay ka nixisay, balse markii ay ku noqotay hoyga ardayda ayay naxday markii ay mar kale aragtay Iisha oo halkaasi jiifta, waxayna weydiisay: "Miyaadan ahayn qofkii hadda musqusha joogay?" Kenis ayaa ku jawaabtay in Iisha ay halkaas joogtay mar walba oo ay suuliga u badnayd maadaama xilligeedii lagu jiro. Zahra waxay bilaabaysaa inay isweydiiso wixii dhacay markay aragteen Iisha oo dhiig baxaysa, islamarkaana si cabsi leh u qoslaysa, balse ilbiriqsiya kadib ay caadi noqotay, waxayna weydiisay Zahra waxa ku dhacay. Markii dambe Yolanda oo banaanka ku cabaysa sigaar ayay aragtay Zahra oo u socota xafiiska Jeylani. Sida caadiga ahaydna waxa ay ka duubtay muuqaal. Intaas kadib maalintii xigtay Yolanda waxay muuqaalkaas tusaysaa Zahra, waxayna weydiisay sababta marar badan looga yeero qolka Jeylani. Zahra way baqday, balse Yolanda waxay u sheegtay inaysan cabsan maadaama iyada ay garab joogto, islamarkaasna ay wada xalin doonaan dhibaatada jirta. Yolanda waxay sidoo kale sheegtay inay booliska u wici doonto, balse Zahra waxay tiri inaysan rumaysan doonin haddii ay u sheegto waxa ay og tahay. Laakiin Yolanda waxay soo jeedisay in la waco Mustafa maadaama uu yahay jidka keliya ee looga baxsan karo dhibka, waxayna kusii dartay hadalkeeda haddii Zahra ay weli baqayso, iyadoo keliyeedna ay saameyn karto dhibaatada, balse Zahra waxay tiri inay iyadu la soconayso xaaladeeda. Intaas kadib Yolanda waxay u baxday inay hesho macluumaad ku saabsan Mustafa. Zahrana banaanka ay ku sugaysaa, halkaasoo ay ku aragtay gabadhii xirneyd, markaas ayna daba raacday. Dhanka kale, iyadoo Yolanda email u qorayso Mustafa, Umi Hana ayaa ku qabatay, kadibna Hana dibadda ay u saartay. Yolandana waxay u sheegtay inay wax u hayso ayna doonayso inay tusto, islamarkaasna uu Jiilaan uu ku takrifalayo awoodda uu haysto, waxayna isku dayday inay caddeynta telefoonkeeda ka tusto, balse Hana ayaa ka qaaday telefoonka, waxayna ku amartay inay qololkooda ku noqdaan. Markaas Yolanda way ka xariisiisay Zahra, sababtoo ah way ka tagtay banaanka kuma sugin, maadaama shaqadeedii ay ahayd inay halkaas ku sugto si ay banaanka uga ilaaliso ilaa inta ay qolka ka soo baxayso. Balse Zahra waxay sheegtay inay aragtay gabadhii Siri ahayd. Yolandana waxay ku jawaabtay in dhammaantood ay sheegayaan in Siri ay maqan tahay, waxayna weydiiyeen Zahra waxa ku dhacay. Zahrana waxay tidhi in iyada ay rabto inay halkan ka baxdo sida ugu dhaqsiyaha badan, balse ay og tahay inaysan sahlanayn. Kadibna waxaa la arkayaa Zahra oo ku sugan xafiiska Jeylaani, halkaas oo uu ku hanjabayo in iyada iyo asxaabteedii aysan u tegi karin Mustafa ama Hana, islamarkaasna uu hubiyo inaysan doonin in saaxiibadeedii ay ogaadaan wixii ka dhacay aqalka yar. Habeenkaasi Iishaa waxay Zahra u sheegtay in Jeylaan uu ku xadgudbay, galmana uu la sameeyey, islamarkaasna uusan iyada oo keliya doonin ee ardayda kalena uu rabo inuu wax ku sameeyo. Zahrana waxay tiri in Jeylaan uu ka faa'iideysanayo, ayna tahay inay geesnimo yeeshaan oo iska caawiyaan. Mar dambe Iishaa waxay gashay musqusha, halkaasoo ay kula kulantay jinigeeda Qoriin. Markay isku dayday inay baxsatana albaabka ayaa xirmay, kadibna jiniga ayaa yimid hoyga ardayda, waxauna qaantay mindidii Yolanda. Dhanka Zahrana waxay u baxday raadinta Iishaa, markaasay aragtay Jeylaan oo usii socda jihadaasi. Jeylaanna waxa uu galay qol. Zahrana waxay aragtay in Iishaa ay horey ugu jirtay qolkaasi. Zahra way naxday markay aragtay Iishaa iyo Jeylaan oo isku soo dhawaaday, balse markaasi ayay fahamtay in gabadhaasi aysan ahayn Iishaadii dhabta ahayd, balse ay tahay jiniyad. Dhanka kale, Yolanda way toostay iyada oo maqashay dhawaq, waxayna ogaatay in mindideedii laga xaday, waxayna u baxday banaanka, waxayna aragtay Kendis oo ooyeysa, sababtoo ah bisadeedii waxaa dishay Iishaa. Balse Kendis waxay u malaysay in Yolanda ay dishay maadaama mindideedii laga helay agagaarka meydka bisada. Kadib Zahra ayaa timid, waxayna isku dayaysaa inay ku qanciso Kendis in Yolanda aysan arrintaas samayn, balse gabdhihii oo dhan waxa ay Zahra weydiinayaan sababta ay difaacayso gabadha cusub halka ay garab istaagi lahayd saaxiibadeeda. Islamarkaasna Iisha oo jinin gashay ayaa istaagtay, waxayna bilowday inay ku hadasho luqad qalaad iyadoo si cabsi lehn u qoslaysa, taasoo keentay in dhammaan gabdhihii ay argagaxaan. Intaas kadib maalintii xigtay Jeylaan waxa uu ciqaabayaa gabdhaha, balse Iishaa waxay tidhi inaysan marnaba u sujuudi doonin isaga maadaama uu la mid yahay iyada, labadoodana ay ka yimaadeen naarta. Jeylaana wuxuu u sheegay in isaga uu yahay kan ka soo saaray naarta, saa darteedna ay khasabtay inay u hoggaansanto amiradiisa. Kadibna Hana ayaa timid meesha, waxaana Jeylaani ka codsatay inuu joojiyo arrintaasi oo uu gabdhaha u ogolaado inay qololkooda ku laabtaan. Jeylaana waxa uu ku jawaabay in gabdhaha ay yihiin sidii addoommadiisa oo kale, saa darteed arrintaani ay tahay shaqo isaga ay u taalo, cid kalena uusan kala hadli doonin. Intaas dib Hana waxay u baxday guriga Mustafa, balse way kabeeyday. Markay isku dayday inay wacdana lambarkiisii lama heli karin. Habeenkaasna waxaa la arkaya in Jeylaan uu Hana ku haysto.
Sidii maxbuus ahaan isaga iyo Siiri. Waxuuna sheegayaa in aabeed uu ku khasbay inuu tan sameeyo, wuxuuna ku daray inuusan weligiis aqoonsan jiritaankiisa, mar walbana uu hoos u eegayo. Kadibna waxaan aragnaa Hana oo dukanaysa, markaasay aragtay ruuxda Mustafa oo horteeda fadhiya, ducana akhrinaya. Halkaasna Jiilaan wuxuu Hana u sheegayaa in wax walba ay dhowaan dhammaan doonaan, qof walbana uu isagu u hoggaansami doono. Kadibna wuu ka baxay qolka, wuxuuna Maalik ku amray inuu soo saaro meydka Mustafa oo islamarkiibana uu aaso. Hanana way naxday markay ogaatay in Jiilaani uu dilay aabaheed. Halkaasna waxaan ku ogaanaynaa in Mustafa uu ahaa aabaheed. Dhanka kale, Iishaa mar kale ayaa jiniyadii ay gashay, waxayna bilowday inay qolalka burburiso. Zahra, Yolanda iyo Gendisna ayaa sariirta ku riixay. Yolandana waxay sheegaysaa inay u baahan yihiin gargaar. Zahrana waxay tiri waa inaan helnaa Ummi Hana. Gendisna waxay ka codsatay inay baxaan, iyaduna ay la joogto Iishaa si ay u ilaaliso. Zahra iyo Yolandana waxay u baxeen guriga Hana, balse waxay arkeen in albaabka uu xiran yahay. Isla markaasna waxay arkayaan laba gabar. Zahra ayaa weydiisay haddii ay arkeen Ummi Hana, si degdeg ah ayna u fahmin inaysan ahayn saaxiibadooda, balse ay yihiin jiniyada qoriin. Markaasna Yolanda jiniyadeedii ayaa soo muuqatay, waxayna bilowday inay jiido, balse Yolanda way iska difaacday, waxayna isku dayday inay ka cararto. Dhanka kale, Iishaa waxay cabsi gelinaysaa Gandis, cabsi darteedna Gandis way midhibeeshay. Yolanda dhankeedii waxay tagtay xafiiska Jiilaani, halkaas oo ay ka heshay buugga risaalada jiniga, kaasi oo lagu sharxayo habka loogu yeero jiniga qoriin. Isla markaasna waxay maqashay dhawaq ka imaanaya banaanka, saa darteed ayay jeexday buggaasi, waxayna ku dhuumatay halkaasi. Kadibna Jiilaani ayaa soo galay qolka. Waxyar kadibna Iisha ayaa iyaduna timid. Jiilaanina wuu dilay isagoo leh wax walba waxaanu sameynayaa waa jaceylka aan kuu qabo. Markii uu baxayna Yolanda ayaa kasoo baxday meeshii ay ku dhuumanaysay, balse way argagaxday markii ay aragtay jinigeedii qoriin oo horteeda taagan. Jiniguna wuxuu isku dayaa inuu weeraro, balse Yolanda way ka baxsatay. Dhanka kale, Hanaa waxay heshay Zahra, waxayna kasoo celisay xaaladii ay ku jirtay. Zahra waxay u sheegtay in dhammaan wixii dhacay ay iyadu sabab u tahay, islamarkaasna Ustaad Jiilaani uu galmo la sameeyey iyada iyo gabdho kale oo badan. Markaasna Gandis way toostay, waxayna aragtay in dhammaan ardayda hoyga ku sugan la weerarayo, jiniyadoodii qoriin uu halkaas taagan yahay. Markii ay banaanka timidna way naxday, iyadoo aragtay jinigeedii oo cunaya bisadeeda. Kadib Zahra iyo Hanaa waxay yimaadeen hoyga, wayna naxeen markay arkeen waxa ka socda meeshaas. Hana waxay isku dayeen inay ka saarto jiniyada iyada oo ku shubayso biyo barakeysan. Zahrana waxay u sheegtay in Isha iyo Yolanda aysan joogin, saa darteedna ay tahay inay raadiyaan. Markaasna jiniyada Yolanda waxay isku dayeysaa inay weerarto, laakiin Zahra, Kendis iyo Hana ayaa yimid. Hanana waxay kasoo celinaysaa miirkeeda. Kadib iyaga oo dhammaantood u barooranayaan geerida Iisha ayaa si lama filaan albaabka masjidka u wada furmeen, taasoo cabsi gelisay dhammaantood. Zahra waxay dareentay in Iisha ay fiirinayso, laakiin ilbiriqsiyada xiga ay indhaha ka xirmeen. Markaasna Zahra waxay bilowday inay daboosho. Kadib Hanaa waxay xirtay albaabka, waxayna u sheegtay inaysan cidna ka bixi doonin aagga masjidka. Muddo kadibna Zahra waxay tagtay musqusha, waxayna xasuusatay xilligii Jeylaan uu galmo xaaraana la sameynayay. Iyadoo caro ay ka buuxdo waxay jebisay muraayadda musqusha. Markaasna jiniga Jeylaani ayaa soo muuqday. Halkaasna Zahra waxay ku amartay inuu ka fogaado, iyadoo ku hanjabaysa inay tooreyda ku dhufan doonto, balse jiniga waxa uu ku yidhi waxba igama tarayso, wuxuuna weydiiyey inaysan doonayn in fasalka ugu horeeya ay qalin jebiso. Zahrana waxay ku jawaabtay inay rabto oo keliya inay halkan ka baxdo, laakiin jiniga wuxuu u sheegay inaysan arrintaasi ahayn wax suurtagal ah, islamarkaasna aysan halkan ka tegi doonin. Markay isku dayda inay weerarto wuu baaba'ay, wuxuuna u sheegay inaysan lahayn geesinimadii looga baahnaa, weligeedna aysan ku filnaan doonin inay la dagaalanto isaga. Zahrana waxay tidhi haddii aad iisoo dhawaato waan isdili doonaa. Markaas jiniga si la yaab leh ayuu quslay, wuuna baaba'ay. Markii Yolanda ay timidna Zahra waxay u sheegtay inay dareemayso fadeexad iyo ceeb, islamarkaasna aysan ka saari karin maskaxdeeda wixii ku dhacay. Yolandana waxay isku dayday inay dejiso, waxayna u ballan qaadeen inay wax walba hagaajin doonaan. Dhanka kale, Jeylaani waxaa la arkaya isaga oo caabudaya qoriin, kaasi oo sameynaya dhaqan xumo qarsoon. Taasi awgeedna dhammaan gabdhihii masjidka ku dukanayay waxaa galay jiniyo. Jiniyadoodii qoriinna way soo muuqdeen, balse Hana iyo Kenis waxay bilaabeen inay ka saaraan iyagoo adeegsanaya biyaha barakeysan. Intii ay taas socotayna Zahra iyo Yolanda waxay isku dayeen inay baxsadaan, hase yeeshee way naxeen markay arkeen Maalik oo wada meydka Mustafa. Kadibna waxay maqleen qofku qaylinaya iyo caawiya. Markay u dhaqaaqeen aqal yar ayay halkaasi ka heleen Hana iyo Siri. Maadaama Siri ay jiniyo gashay, waxay weerartay Zahra, balse Yolanda waxay biloween inay akhrido aayad ka mid ah bogii ay soo jeexatay, taasoo keentay in Siri ay suuxdo. Hase yeeshee Jeylaani ayaa maqlay. Hadda dhammaantood way carareen, balse waxaa si lama filaan ay ula kulmeen Maalik. Siri waxay sheegtay in Maalik ay ka ogtahay inuu yahay nin wanaagsan, isagana wuu sii daayey. Kadib Maalik wuxuu baxay inuu wajaho Jeylaani, balse markuu isku day inuu weeraro Jeylaani ayaa waxa uu adeegsaday awoodiisa, waxuuna ku khasbay Maalik inuu isdilo. Dhanka kale, Hanaa waxay isku dayeysaa inay gabdhaha ka kaxayso goobta, balse jinigii Jeylaani ayaa jidka ka hor istaagay, wuxuuna u sheegay inaysan marnaba ka bixi doonin halkan. Hanana waxay ku jawaabtay inaysan ka baqaynin maadaama Ilaahay uu la jiro. Markaas dhammaantood waxay bilaabeen inay si wadajir ah u akhriyaan ducooyin, waxaana islamarkiiba soo muuqday ruuxda Mustafa, kaasi oo garab istaagay gabdhaha, weliba isagoo akhrinaya ducooyin. Kadibna Hanaa waxay Zahra ku amartay inay saaxiibadeedii ay ka saarto meesha, halka ruuxda Mustafa ay ku wareegto jiniga Jeylaani iyadoo duco sii akhrinaysa, taasoo keentay inuu gubto oo uu baaba'o. Laakiin Jeylaani ayaa yimid, waxuuna toori ku dhuftay Hana. Kadibna waxa uu jeestay Zahra iyo gabdhihii kale, waxuuna joojiyey dhammaantood isaga oo maamulaya jiniyadooda qoriin. Balse Hanaa waxay usoo dhawaatay si ay u disho iyada oo ceejinaysa, balse Jeylaani ayaa ka awood roonaaday. Kadib Yolanda ayaa waxay bilowday inay akhrido aayad ka mid ah warqadii ay wadatay, taasoo u suurtagelisay inay ka xurowdo jinigeeda. Kadib waxay u carartay inay badbaadiso Hana. Zahra iyaduna waxay akhriday aayad ka mid ah warqadii ay Yolanda usoo tuurtay, sidaas ayayna uga baxsatay jinigeeda. Isla waqtigaasna Jeylaani waxa uu Yolanda ku dhuftay mindidii, balse Zahra ayaa gadaal kasoo weerartay, waxayna u sheegtay inaysan mar dambe ka baqaynin. Kadibna waxay ku tuurtay webiga.
Intaas kadibna waxay u tagtay Yolanda, waxayna weydiisatay cafis. Yolandana waxay u sheegtay inay guulaysatay, waxayna uga mahadcelisay saaxiibtinimadeeda. Kadibna way dhimatay. Intaas kadib Zahra iyo Candice waxay gubayaan dhammaan kafanada. Markaasay arkayaan jiniyadii saaxiibadoodii oo ag taagan. Dhammaadkana waxaa la arkayaa jiniyada Zahra oo dhoola cadaynaysa. Ma cadda in gubidda kafanadu ay jiniyada dib ugu celisay dunidooda qarsoon ama aysan waxba ka tarin ruuxda sharka leh ee awoodda badan. Waxaana suurtagal ah in ruuxda Jiilaan uu helo awood, taasi oo dib ugu soo laabto bini'aadamka si uga argoosto dhimashadiisa una dhibaateeyo nolosha gabdhaha. Waxaana kaloo dhici karta in jiniyada sharta leh ay mar kale khatar ku noqdaan gabdhaha, balse waqtigaani la joogo waxaa muuqata inay ka badbaadeen halistii jirtay. Halkaas uuna filimka ku dhammaaday. Haddii ay tahay markii kugu soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore noola joogtin, waad ku mahadsan tahay. Waxaynu balana muuqaalka xiga. Nabadgelyo.